Waxyaaluhu ka warramay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in aakhiru sabanka ay soo baxayaan rag wax xukumaya, awood leh, waxna qabsanaya. Raggaasna waxaa ka warramay axaadiis kala duwan oo dhowr ah. Maqaalka kan ama kelmadatan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah. Waa rag soo baxaya aakhiru zaman, kuwaasoo tilmaamaya dhammaanshaha adduunyadan aynu ku noolnahay, sida rasuulka Ilaahay uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ninka koobaadi waxaa weeye ninka loo yaqaan Alqaxdaani. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qiyaamuhu imaan mayo ilaa uu soo baxayo nin ka soo jeeda qabiilka Qaxtaan, isagoo dadka ku kaxaynaya ushiisa, bimacnaa madax u noqonaya, hogaaminaya. Qaar culummada ka midna waxay dhaheen waxaa laga wadaa ushiisu kusoo kaxaynayaa waa nin madax adag oo dadka iska dilaya oo ku tumanaya. Ninka labaade waxa weeye Mahdiga la sugayo. Axaadiista ka warrantay ninkaasna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, ilaa lagu tiriyo axaadiista almutawaatir, culummaduna ay ka alifeen kutub badan iyo buugaa kala duwan. Ninka Mahdiga la sugaya ahna wuxuu ka tirsan yahay aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, magaciisuna wuxuu wataa magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax ku dhow 10 sana ayuu dhulka xukumayaa, cadaalad buuna ka buuxin doonaa markii laga buuxiyo dulmi kadib. Rasuulku wuxuu yidhi: Mahdigu anigu iga tirsan yahay oo iga mid yahay sala allahu calayhi wasalam, cadaalad iyo garsoor wanaagsan ayuu ka buuxin doonaa dhulka. Ninka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Jahjaah. Xadiista ka warrantayna dhowr bay gaarayaan. Rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: habeen iyo maalintoona dhammaan mayaan ilaa uu dhulka qabsado nin ka mida dadka la xoreeyey oo lagu magacaabo Jahjaah. Ninka afraadi waxa weeye waa Dajaal. Dajaalkaasoo nebi walba qowmkiisa uga digay ilaa Nuux laga soo bilaabo calayhi salaam. Nebi Maxamedna saxaabadiisa iyo ummaddiisa ka dambaysa uga digay, ilaa saxaabada qaarkood dhaheen: rasuulka Ilaahay sida uu nooga digayo Dajaal waxaanba moodnayba haddada tan inuu geedka gadaashiisa kasoo bixi doono. Tilmaamuuna leeyahay waa nin gaaban oo timo adag oo acwara, bimacnaa il bula'ya, taraweershay, indhuhu kala dheer yihiin wey. Dajaalna wuxuu ka mid yahay fitanka kuwa ugu waaweyn ee adduunyadan soo mari doonta. Hase yeeshee waa nin ka tirsan bini-aadanka, laakiin tilmaamo gooni ah oo khaasa ayuu leeyahay. Ninka ugu dambeeya aanu soo qaadanayna waxaa weeye Nebi Ciise calayhi salaam, waana ninka dili doona Dajaal, wuxuuna jejebin doonaa saliibka kiristaanku ay maanta ku matalayaan Ciise. Khansiirkay cunaanna waa dili doonaa, iyagoo been abuurka ay ku samaynayaan maantada tan Nebi Ciise uu meesha ka saarayo. Sidaasna waxaa noo sheegay nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah saadiqulmasduuq. Nebi Ciise waa calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha kuwa ugu waaweyn weliba soo degitaankiisa. Haddada tanna waa nool yahay ee ma dhiman, sida Qur-aanka iyo axaadiistaba ku cadba. Axaadiista ka warrantay soo degitaanka Nebi Ciisena xad ma lahan. Ibnu Maryam waa soo degi doonaa ayuu Nebi Maxamed yar calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay. Ilaahayna wuxuu yidhi fii suurati Zukruf, aayad ku jirta aayadda 61aad: wa innahu la cilmun lissaacati falaa tamtarunna biha wattabicuun hada siraatu mustaqiim. Inuu calaamadu yahay saacadda qiyaamaha ee aayadda tilmaamaysa, ee ha ka shakinina buu Ilaahay leeyahay arrintaas. Dadka qaarkood su-aal bay isweydiin karaanoo, Ciise hadduu soo dego ma diin cusub buu wataa mase diinta Nebi Maxamed ayuu wax ku dhaqayaa? Sida soo aroortay waxaa weeye diin cusub ma wato, diintiisii Injiil ahayd waa la nasakhay, diinta Nebi Maxamed ayuu wax ku hogaaminayaa. Waayo rasuulka Ilaahay baa noo sheegay oo diinta islaamkaaba sheegtayba. Marka diinta islaamka ayaa ka mid ah inuu soo degayo oo sida ay tilmaantay ah, jizyada inuu rafacayo, khansiirka dilayo, saliibka uu jejabinayo, taasna axaadiista ayay ku sugan tahay oo waa qeyb ka mid a diinta islaamka. Shantaa nin hadday soo baxaan waxaa la joogaa dhammaanshihii adduunyadii iyo bilowga isxisaabinta aakhiro, sida rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.